Wasaaradda haweenka ee Puntlandna waxaa tababar ay ku qabatay magaalada Garowe looga hadlayo sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ah ee lagu sameeyay gabdhaha Soomaaliyeed. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa horey u diyaarisay buug ka turjumaya tacadiyada ka dhanka haweenka. Tababarkan maanta ka furmay xarunta wasaaradda haweenka ee Garowe oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya xubno ka kala socda laamaha ammaanka ee kala duwan, maxkamadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Garowe. Tababarkan ayaa muhiimadda ugu weynay ahayd sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ee gabdhaha lagu sameeyo. Tababarkan waxaa furay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Maryan Axmed Cali, oo sheegtay inay wacyigelinta noocan oo kala wadayaan ilaa ay heerka gaaraan.
Ahaa iyo gabdhaha ma ahan markay yaryihiin, xataa markii ay aroosaan, markay dhalayaan, dhibaatooyinka gudniinka u keeno waa la wada soconnaa. Waa wax aan u lahayn dhaqan. Marka maantay siyaasadaa laga dejiyey waa la socotaan. Ma raba inaan hoos usii galo. Qoladii maxaa la yidhaahaa siyaasadda hoos usii geli laheed oo iskala shaqayn laheedeen workshoopyadii maanta aad ka wada doodi laheedeen, taa idinkaan idin dhaafayaa. Aniga waxaan keliya oon rabaa inaan taabto shaqooyinka iyo siday u kala qaybsan yihiin. Shaqana idinkaa leh, shaqana wasaaraddaa leh, shaqana waa isla shaqaynaa. Shaqo wasaaraddaa leh inaan siyaasadihii dejinno, inaan wixii sharciyeenno, wasaaraddaa leh, waana sameynay. Shaqo idinkaa leh waa enforcementki iyo xoojintii, taa idinkaa leh. Tan enforcementka iyo xoojinta idinkaa leh, ama ha ahaadaan boliiska oo markaa la kulmi kara marka koowaad, ama xeer ilaalintoo marka ay u tegayso dacwada. Haddii isla shaqayntaas aysan jirinna, oo ah dhinacii wasaaradda, dhinacii boliiskii, dhinacii xeer ilaalintii, waxba ma soconayaan. Siyaasaddii lasoo saaray waxay noqonaysaa mid meel iska taalla, waraaqo la sameeyey oo meel iska yaallay soo baxayaan.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay agaasimaha waaxda ka hortagga gudniinka gabdhaha, Aamine Maxamuud Nuur, oo sheegtay inay laamaha ammaanka iyo bulshadaba ka dhaadhicin doonaan siyaasad cusub.
Kulankeenna maanta aan u joogno meeshaan waa tababar ee 2 maalmood noo socon doona. Ujeedkiisuna waxa weeye in hay-adaha sharciga sida booliiska, maxkamadaha inaan ku tababarno oo aan ogeysiino inuu jiro horta bal siyaasad ka dhan ah gudniinkii gabdhaha. Siyaasaddaas waan haysanaa, wasaaraddii haweenka ayaa gudbisay. Siyaasaddaas aan gacanta ku hayna waxay u baahan tahay fulin markii uu soo baxo sharcigii FGM-ka oo hadeer ku jira process. Sharcigaas markuu soo baxo, dadkan aa ujeedid oo 50-ka qof ka kooban waxay ka socdaan booliiskii, maxkamadihii, qareemadii runtii gaarka madaxa banaanaa, kuwii maaragtay xafiiska xeer ilaalinta ku ka shaqaynayay intaba. Ujeedkay u joogaana waxay tahay in ay fahmaan siyaasadda joojinta gudniinka gabdhaha.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.